Ogow, Hodan qof caadiya maahane. Bal gabadhaas waxay samaynaysa, Ilahay baa idinku dhaashiyo culayskay sii wada. Ilaah waa naceebayn.
Meeshan waxbaa taagan. Odaygii iyo gabadhiisii, oday Cabdinaasir iyo Hodan, labadoo meeshaa isla taagan baan arkay anoo sii bixi rabo. Waxaan ku gaaray ayagoo leeyihiin cidna ha u sheegin, haddaa u sheegta iska jir, asagoo leeyahay odaygaa maqlay.
Yaa la qaadi rabaa, yaa la qaadi rabaa.
Marka waxaan isweydiinaya, waxaan uu leeyahay cidna ha u sheegin ee labada isla ogyihin maxay tahay?
Guriga waa mugdi. Meeshay alaabta dhigtay inaa raadiyaa jirto. Yaa alaabtii waa tanaa. Raashinka intay dhigtay. Tuugada aan jirto, tuugga kale aan jiro.
Cabshigri, hay na, maxaa qolkayga ka raxaysaa?
Alaabta ayaa inta keena.
Yaa keena? Maxay tahay? Waa ogtahay su-aashaas, maxaa iga weydiinaysaa? Alaabta ayaa inta keena iyo afaarahaas waxaa ogtahay miya? Cashir cusub miyaa rabtaa inaan kuu qoro?
Ile noocaana ahayd.
Noocaan iyo nus.
Karti haddaad leedahay, anoo taagan maxaa usoo qaadi weysa? Naag haddaa tahay, anoo taagan maxaa usoo qaadi weysa?
Waaba kuu sheegay baba, karti karti kalaa dhiman.
Dhay, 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 sirta hoostaa soo geline.
Gurigayga ku Waa gashanaa, waa kaa, waa ku ceshanaa. Maxaa ka bedelaysaa adi? Lacagtaada maaha, xoolo kaaga maaha. Karti haddaa leedahay, waa ka hadda hoos geliye, maxaa ka bedelaysaa? Horena waa kuu sheegay ani inaa haboon, ani haboon ba halkaan soo gelinay. Waa waxa cashir aa mar hore ugu soo galnay.
Kartidaas mar horaa lagaa rabay.
Ilaa haddaan leeyahay.
Raajo ureysa Dheh.
Waa aragta hadda, maxaa ka bedelay? Waa waxna soco, out.
Ma baxay.
Orod ka bax.
Ma baxay.
Qolkayga. Maxaa qolkayga kusoo Qolkayga maxaa kusoo geliyay?
Jamaa ma baxay, kaali bixi. Alaabtaa in la qaado waayo.
Alaabta adi maa iskale markii la qaadayo ha kuu soo gado odagaaga sitaa dhehaysay, odagayga ha kuu gado wax asiga ii gad dheh, oo odagaaga shilin kuma sii karo, casho xataa kaama bixi karaa.
Maxaa casha iga bixinaa? Gurigaaga waa bashiiraayo. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan fiiri meeshaas haka saaxata, fiiri soo egtaa, bal fiiroto soo egtaa, fiiri.
War ha ahaato, wasaqna ha ahaato.
Fiiri, fiiri sariirta cunugaaga, fiiri macawista ninkaaga, fiiri cabaayadaada, fiiri jamaa.
Maye Xaliimo.
Jamaa.
Xaliimo.
Cashir maanta haddii lagu dhigo adaa dhashay.
Yaa ii dhigaya marka?
Ha imaado.
Labadiina waxa ii dhigi kartiin ma jirto, kayla dhashay macalaa adiga.
Ha imaado, adaa arki doontid.
Ha imaado, maya, ha soo
Adiga haboon sama ballo waxaan kaga qaad inaa cashir in dhigo.
Cashirka maxaa?
Maxaa u qarsanay? Maxaa u qarsanay? Maxaa u qarsanay alaabta? Maxaa u qarsanay?
Anaa iskale.
Karti hadday leedahay, alaabta taa qaado ma dheh.
Anaa Qaado cartaaba waa kaasaay hataa.
Jamaa! Jamaa.
Maya Sacdiya, maya futo.
Jamaa, qolkaana ku jira.
Waa iga soo geli qolka naagtaada iga Iga baxsi qolkaan.
Dabash wala dhalatay qolkeeda.
Kala maxaa qolka haysaa? Maxaa inta ku keenay?
Maxaa ka keeni waaya inta? Fiiri, ah, igu qaylin ani.
Maxaa inta ku keenay guriga?
Hataa igu qaylin, waxay waa iweydiiy ani wax. Maxaa kugu wacay? Maxaa ii wacda? Ma idhahda ma iweydiis.
Hay, maxaa jira?
Waa kugu wacab, ma iweydiis wax.
Si ku goosanayso.
Fiiri.
Naaga kaa xishoonaynin waayba.
Inta fiiri.
War halkaa istaag.
Maxaa adeega meesha dhigay? Adeega meesha maxaa dhigay?
Waa adeega.
Adeegii anaa soo adeegtay, aniga soo iskama lihi, meeshaan waa dhiganaa.
Habartee.
Inta soo gashay miya ii sheegay aniga?
Naagtu waa kula dhalatay.
Waa soo adeegane, anaga gaajo lagu dilay soo.
Ma adeegati doonatiin?
Keligaa inta dhiganaysa adeega.
Ma doonatiin marka naagtaada aniga waxba iima kariso, ninkaygu waxba uma kariso. So waa sababta isku
Hooy Xafsa soo adeegtay, ayada ma soo adeegay. Waxaan hooy Xafsa soo adeegtay.
Qofkii
Adeega guriga dhan jikada loo keenay.
Jamaaka ha iga taaban waxayga.
Allah xanaa hagaajinaya.
Maha ii hagaajinin, sii qudaartayda.
Bal fiiri, inta fiiri.
Hay tahay meeshan maxaa meeshan?
Ayadaa soo
Ayadii habboon waay. Fiiri mukaatiga saakaa ku sii raw oo beer kugu sii raw waa kanaa.
Sug, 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 mala dhigaa kan muxuu?
Ma cunti.
Ah, haddaan gartay.
Ha iga saarin sariirta.
Wixii aan raadinayay.
Maxaa saar? Ayadaaba sirrta halaysana urduf ee fiiri.
Sug bal, sug bal.
Inta saar.
Sug bal.
Sirrta ayadaa wasaqaysan, fiiri soo egta sirrteeda. Laa ilaa nin dhanaa qabaa la leeyahay, fiiri.
Haa, ila waxa anaga dembiga kor naga saaraysay intay kugu jiraan Hodanay.
Ani malihiyo, ani soo iska malihi.
Sheekadaas See ku leedahay?
Fidni cindi geel, fidni cindi geel, hooy Xafso waay.
Museedaa hooye.
Hooyo waay. Sababta tahay guriga maalinka markaa dhahayo guriga hooyo hala baaro.
Ha.
May baarin hooyo, waxay tiri habar saas ma samayn karto, habboon waayo.
Hodan saas ma yeeli karto.
Aamusi naagtaan, qaylad badan. Naagtaan hooyada darbiga iyo caynayso kule hooyada waa qalad.
Ma caynin hooyada.
Hooyada weligii qalad ma Tiri dambiga iyo waxa dhan hooyadaa iskale ku tiri.
Hooyaday, hooyadaa waaye. Ma dhihi.
Goormee hooyada?
Hadday edab ku bari lahayd ama wax walba ku bari lahayd, inta ma soo gashtee maacunta.
Waa runteed, waa runteed taas.
Maacunta inta ma soo gashaan.
Hooyaday maanta, hooyaday miyaa naagta xuntaa ka raacday?
Tarbiyada intee keenta dheh. Tarbiyada intee keenta dheh.
Hooyaday miyaa ka raacda naagta? Iga baxa.
Ani kaa weynayso moog.
Ka baxa qolkayga.
Maacunta noo soo Bixi, adaa bixinaysid, adaa keenta, adaa bixinaysid.
Adiga qofka may qaadaysid. Carqaas waa.
Car aa bax maanta adna.
Adi see ku keen, see ku ogaato waxaan inta ku jiraan?
Maxay qolkayga ka soo
Ayadoo dhudhuumanaysa arkay tii ama ay aragtaa maacunta abixi, ayadoo dheertaas fiirfiirinaysa arkay.
Hooyo, hooyo, naagta intee gurigayga adeega sida loo galaa qolkayga fiiro hooyo. Hooyo, adeegayga disi guriga loo galtay.
Hooyo, kan Kan muxuu?
Ayagaa geliyeen hooyo. Anaa ugu imaaday.
Sariirta alaabka.
Kan muxuu?
Asaa sas yeelooyo naagtan iyo ninkaan yeelaysa.
Gabadha Gabadhana guriga gabadhana qabatay. Ani waa baxba banaanka. Hooyo macaan mujeeda sidan.
Qaad, qaad dheh hooyo, u qaada dheh.
Maanday soo bax.
Waxaa la imaaday.
Shiibad yaa aamusnaya. Naa soo bax maanday.
Hay hooyo, hay hooyo.
Laa kula afka taag.
Hay hooyo.
Hooyo, hooyo. Ma ka dejinayo.
Alla kaa qaadi. Iga saar alaabta.
Hooyo.
Maxay ta nolosha?
Saana ugu soo galay qolkayga ayagoo dhex taagan oo qudaar iyo weelal ku xareynaa ugu soo galay. Maxaa ka wadiin?
Gurigaaga laga soo saaro Hodan.
Hooyo, laga soo saaray maxay tahay?
Alaabta gurigaaga laga soo saaro soo maaha.
May, ayagaa hadda gelinaya had beertaan anaa ugu imidaa kuleeya hooyo, dacwa isku haysan waayo alaabteeda u gelinaysa.
Alaabta alaabta la waayo la goobaya soo maaha.
Ayadaa soo gelisay right now hooyo.
Goormay soo geli?
Haddana kuleeyahay.
Kaamira igu xir ayaanta sheekada socota markaa arkay. Kaamira igu xir, kaamirada haddaan ka soo Iska jir, iska jir.
Daaro hooyo. Hooyo, gabadhaada iyo aaminaysaa.
Inta goorgoorta ii sheeg waxa jira.
Hooyo, gabadhaada yaa aaminaysaa iyo dadkan.
Adaan ku aaminay 50 sanana ku aaminay, laakiin waqti xaadirkan wax aaminaan aaminaad looma jiro. Naa gurigaan wuxuu isu bedelay meesha lagu ganacsan jiray. Naa meesha majuku isu bedelay.
Tag sariirteeda sida loo galo hooyo.
Naa maxay tahay Naa maxay tahay qaabkan? Naa madumaasho baa nooca kugu soo gashay? Naa qolkaaga ayaan hore igu dumaysay, maxay tahay noloshaada? Naa intaad jamaa iyo iska gadaysay iyo xabso dumaashada baa waxaa keentay noloshaada inaa gashay soo ma? Dhaqso howlahaaga waa la ogyahay. Xaggan ku xisaabto ilaa wiilka islaamtiisu igu soo gela alaabta qaad. Qaad alaabta.
Hooyo, ayagaa waxaa yeelayna anaa.
Wiilka islaamtiisu igu soo gela dumaashi.
Naagta waa di wasdagaalayna.
Aamusa dhow ila sheekayso hadda iga qaad.
Marwi, marwi hadda.
Ilaa sharafta hadda iga qaad. Naqa, naqa, naqa.
Qof maxaa la hooyo wah. Hooyo, naagtan ayada waxaa samaysay. Ayagaa soo xareeyay hooyo.
Oo kan waa baarixi ka war waa saddexda beri alaabta la goobay. Waa mahadsantahay ina wadi. Ina wadi hodan.
Hooyo macaan. Xataa wax ma hubsanayso.
Ina wadi wallahi laabtay alaabta culayskana iska qaado. Soco.
Hooyadii wax ma hubsanayso.
Sheekadaas ay aamusa ina wadi inaad dhimatid baa ku fiican.
May, may, waa ujeedaa wiilkaaga oo socotaa hooyo. U hiili wiilkaaga xunkaa.
Balaa yaanyooyin kugu urursantay. Meeshan wax ka socda wax loo adkaysan kara maaha. Maalintii dhaweytay ninkii madowga ahaa kaamera waa ii xiriiray. Waa inay shaqaysaa. Ogow Hodan qof caadiya maahane. Bal gabadhaas waxay samaynaysa Ilaahay baa idinku dhaashiyo culayska sii wada. Ilaah baa naceebayn. Hodan waxay noqotay dab, dab bay noqotay, dab dhuxul dambe suwan maa dhihi jiray bay noqotay. Hodan kama filanayna arrintan, laakiin waa mid la iskaga dambeeyo. Xabso, Xabso.
Hooy.
Iimowba. Ninkii wuxuu yiri maanaha waa la sacdan baa laga heesaya.
Hay hooyo.
Haye iyo maxaad hooyo gurigaa ka doontay? Wax kastoo khaldan waaba ujeedaaye, anigu waalidkii guriga idiin joogay baan ahay, wax kastoo khaldanna loo sheegi lahaaye, maxaad qolkaa ka doontay? Soo ceeb kuguma ahan qolkaa inaa gashid hooye.
Haa, laakiin alaabtii raadinaa hooyo.
Okay, si kale u raadsan garan wey.
Waan weydiiyey Hodanna waxay igu tiri ma arkin anaa qaada, maxaa iga qaadan kartaa? Haboonna sidoo kale igu
Anaa iga kaa habboon inaad ii sheegtay ama tirahda banaanka iiga soo gad waxaan jikada ku hagaagsado. Maxaa kuu geeyay gabadhaa dumaashidaaya? Maanta haddii dhiig daato Ilaahay baa idin kala badbaadiye. Khaladka ma soo adigu maad lahayd.
Hooyo, farxad xataa ma yaalo.
Diraysaa hooyo macaana, khayr Allah ku siiye wiilkaas iyo walaashiis.
Maxaa iskugu dira hooyo? Hodan fidna cindi gel Hodan waaye, sababta tahay alaabta gurigeeda laga helay, farxal waxaa ugu shubaa waa maxaa la jamaa.
Hodan inay khaldan tahay anaa caddaynaya, wayna khaldan tahay. Alaabtana guriga iyadaa gelisay, taasna waa mid aan ka jari doono aniga iyadana waxaa noo yaalla war weyn. Laakiin adigu khaladkaaga hooyay ma qaadanaysaa mise waa igu soo indha cadaynaysaa?
Waa qaadanaa hooyo.
Kow horta guriga gasho waad ku khaldanay.
Waa ogahay.
Buuqa qolkaa ka dhacayna adaa aakhire iyo adduun dambigeeda korka lagaa saaray.
Liima haysto hooyo, ayadaa loo haysta, sababta tahay ayadaa guriga gelisay.
Waa lagu waxaa lagugu haystaa. Waxaa mara maradiisa geed ma qabsato.
Haddii alaabteeda
Haddaad halkaa inta joogi lahayd hadda fiiri, khaladka waa ka wada sibantihiin, laakiin awal gabadhayda khaladka iska lahayd. Hadda waxaa khaladka uga sibantihiin qaadaayo qarshihii saxdaa baaba isla noqoteenba. Iyaduna waa soo gelisay, adna gurigeeda hoosteeda dhibcanta.
Waxaaba siyaasadba waxaan maanaa la ii degaya, waxaan u adkaysan kara maahane.
Ani inay Hodan qaldantahay tusaay jamaa muuba joogin marka hore.
Dhegeyso. Hooyo Macaanay, gurigaa wixii ka dhaca anaa sodohdaaya, anaa hooyadaaya, beri iyo maantaba aniga iiga wareyso, anigana i weydii, anigana ii sheeg.
Anaa wacay. Hooyo. Hodan adi wax ma ka qaadaysid. Hodan gabadhaada waayo, gordambeeskaaga waayo.
Wax ka qaaday.
Hodan waxay ku dhahdan baa yeela. Hooyo, runta maa la isku sheego, hooyo macaane.
Marka maadaa wax ka qaadaya?
Aan wax ma ka qaadaya, laakiin Hodan wax walbay samaynaysa waa aragtaa, hooyo macaane.
Marka
Hadda maxaa indhaha iskaga tiray? Waa arkaysa inaa ida geysa gurige.
Wax kastoo gurigaas ka dhaca, hooyay, aniga ila sug. Haddaan maqnahay, haddaan joogaba, anaa diyaar u ah inaan islaaxiyo, anaana idiin dhaxeeyo. Laakiin markaan arko noocan inaa u dhaqmaysid, hooyay, anaaday ixtiraamaynin. Waxaan aaminsanahay inaad tahay gabar sodohdiina dhaafsan, dumaashiyaashiina dhaafsan. Dadkaan isku loo waa isla jaan qaadi kartid, laakiin aniga inaa iga dambaysid.
Marka Hodan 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 iyo Haboon intay igu soo boodayaan waa kusuga gacmahaas dhaha miya, hooyo?
Oo Anigu waxaan kuugu yeerayaba kuguma soo boodi karaan. Anoo taagan iyo anoo maqana kuguma soo boodi karaan, laakiin waxaan diidayaa khaladka hadda saaka a ku tilaabsatay mar labaad a ku tilaabsatay.
Hodan iyo Haboon gurigii qolkayga intay igu dhex maadeen indhaha faraha iga geliyaan, ma kuu sheegay?
Waana ii sheegtaad ku habboonayd, laakiin isla tirs taas kuma wanaagsanid. Waad ii sheegi lahayd, anaa khaladkoo tusi lahaa. Haatanna bax, jamaa iigu yeer, orod.
Aywa. Laakiin Hodan iga celi, ani haddii kaloo iska celinaa fici waaye.
Xoog baa.
Jamaa.
Baa lasoo qaad, saasay u boodaysaa.
Jamaa waa lagu wacayaa.
Haye hooyo, hooyo, meeshan mujeed waxa ka dhacayo. Qoftii oo baryahan dhan gaajo nagu dishay baa guriga alaabtii dhan inta gastay, khudaartii dhan gastay. Ma aqaana meela ku karsato, intee ku karsata, ani waan garan la'ahay. Mise bannaankay kusoo karsadaa ciddo.
I dhegeyso, adiga Ilaahay wuxuu ninka kaaga dhigay oo boqolago kaaga dhigay, wax kasta oo dumar ah ama wax kasta oo khaldan inaad caqliga Ilaahay ku siiyey garaadkaaga aad ku kala.
Maxaa khaldan, hooyo?
Haddaad laba
Wax walba oona lagu kortumanaya ujeedaa.
Way tartarsiinaysaa, ma hadli karo.
Waana lagu waana lagu socdaa, saas lagu socdaa.
Jamaa Ma hadli karo miya? Iga wars, ma iga warsugta aniga?
Haye.
Labada gabdhooda hoostaa joogo, midna walaashaa tahay, midna xaaskaaga tahay, ma awoodi kari weyse inaa xataa wajiyaashooda kala jeediso, tiraahdi adna orobax oo walaashaad hoos wax ugu sheegtid, xaaskaagana wax hoos ugu sheegtid? Soo ma ogid inaa meelaha qaarkood dadku iyagoo wada joogo wax la iskugu sheegi?
Maxaan isku sheegay, hooyo? Ay ujeedaa, waa caddahay gabadhan inay anaga guriga naga bixisa ugu talagashay.
Okay, inay kaa bixisaa ugu talagasho, soo maa?
Alaabta dhan intee qarta anaga korna laga saaray oo leeyahay guriga dhan.
May adiga korka cid kaama saarin.
Hadee guriga hadday naga baxayso hadda gabadheedaa aragta ma ogey, ani warka maba haynin waxaan ayadaa soo arag.
Gabadhaada inay khaldan tahay horta ma ogta?
Guriga gasha ku khaldaneed.
Bay ku khaldantay.
Ha.
Adigu waxaa ku khaldan tahay ma kuu sheegaa?
He.
Labada gabdhood dhexdooda aad taaganta ku murmaysa inaa walaashaana dhabanka inta ku Aad meesha kula
Ayadaaba qaylinaysa. Ayadaaba
bartaa kula hadashay, gabadhaadana saartid. Hodanna waxay ku khaldan tahay weelka guriga ay gelisay, inay weelka guriga gelisana taleefonkayga dhexdiisa aan ka arkay.
Telefoon maxaa ka wadaa?
Waa ogaaday aniga meeshaan wax la qarinaya iyo wax la wax badan baa shushuutiriye oo wax isku dirtay jamaa, wax dambe oo isku dirisa ma laha.
Goorma arag telefoonka? Yaa ku soo diray? Yaa duubay?
Waa la socdaa aniga guriga dhan. Waana ogahay.
Yaa duubay? Yaa duubay? Yaana duubay?
Waxba kaama geli, guriga kaamira igu xiran, taleefonkaygana kala Yes, waxba ha fiirfiirin.
Ha, kaamera kugu xiran miyaa? Okay.
Wax dambe oo xanoo dhacaysa inaba hawla ekaatay ma jirto. Gabadhaydu waa khaldan tahay, wayna khaldan tahay, anaana taa u fadhiya.
Waa aragtay miya?
Waxaa soo hartay ayadana weel gooniya u samaynaya, Hodanna waxeedii ay bergaranaysaa haysato. Intaa maceebba.
De waa okay, waay ma xuma, laakiin meesha waa hal jiko, hooyo.
Maxaa la samaynaya bacdi?
Hal gabdhaha gabadhan hadday dhahdo ayada anaa gurigeyga jikada galaayo, reerka u galaayo, gabadheeda u daaya.
Okay, marka reerkan kale wax ma ogeynaysaa?
Waa loo geynaa, dhib malaa, gabadheeda u karinaysa cuntada, ila labadooda ma wada geli karaan meesha mogta.
Dhib uma arko hadday ku qanacsan tahay Xabsa inay jikadii intay gasho. Anigu gabar xilligan lasoo guursaday oo jiko gelaysa kuma faraxsan. Waxaan rabay inay meesha ay deganaan ku dareento oo meesheeda iska joogto, oo waxaan rabay toddobada laga saaro, oo dumaashayaal baa u jooga, oo gooray habareer u tahay joogta, oo habboon baa joogta.
Ayadii baa rabto, ayadii baa shaqada rabto inay Toddobada hooyo, toddoba maraan kasoo baxnay, goorma ahayd? Yaa.
Toddoba oradaad kasoo baxdeen oo dabayl ah tii deganayd baa la rabay hadda inaan gashiye, laakiin mid toddoba geliyo uma ekide.
Waa diyaar hadday saas tahay, gabadheeda maanta ka bilaatay jika maba gelayso.
Yeyse geli, waa lagu keenay.
Bas. Qolkaas joogaysa, wixii cunto u baahan tahay waa ha loo geeyo.
Waa loo geynaya.
Habboon soo ma joogto? Habboon ha u geyso.
Habboon iyo adigu soo saaxiiba mina ahayn oo adiga Kulamay jirin oo kulamay shaqaynayn.
Habboon. Ha.
Ayadaa kuu karinaysa weelkaaga soo daboolo.
Habboon ha u geyso.
U geynaysa.
Cuntada ha u geyso. Laakiin habboon meelaa Hodan ku jirto ma habboon geli karta, hooyo?
Waa diyaar, waa ogolaa. Maya, Habboon iyo Hodan way heshiinayaan, banaankana kala marinayaaye. Gabadha masaakiinta laba mid bay noqonaysaa.
Haye.
Ha igu ceebaynin, sodo xun ha iga dhigin, sodo akhlaaq daran ha iga dhigin, sodo gabadhay ku noqonaysa ha iga dhigin.
Hooyo, anikaa ma dhigaye.
Adigaa nin xun ah, hay xumaynin.
Anikaa ma dhigayo qoftan.
Hay xumaynin iyo balaayaa habeennimo ku dhashay.
Gabadhan Gabadhan Hodan la dhahayo ayaa sodo xun kaa dhigi, tan aa kusoo jiidaysa wax dhan.
Hay xumaynin. Bal meeshaas tahay, bal suu yahay tahay.
Maxaa noo keenayaan ka hor? Xabiibti, maanta ka bilaabataa jikada ma gelaysid, shaqana ma qabanaysid, waa ii fadhine.
Wayba.
Adigan haddana uur baata inaad jika gasho maba ahaynba.
Adiga cunto.
Waa aragtay meesha ya.
Adiga cunto ku karina.
Aniga Hodan baa jikada gelaysa maanta ka bilaabataa kawdhe. Habboonna way kuu keeni cuntada meeshaada fadhigeeda, Hodan kuu keenaysaa maanta ka bilaabata ha.
Habboon? Habboon.
Habboonaa kuu keenaysaa, ha problem muxuu?
Fidna cindigeed habboon waaye.
Seef cindigeelu tahay waaba tii aa dhehaysa soo maa? Gabadhaa gabar ka fiican ma oo tii ammaanaysay, maxaa dhacay oo gormaa ku booda ayadana?
Habeen hore halkan ay igu yimaadeen ayadii iyo Hodan.
Ayada Hodan.
Ha, ay dhaheen maxaa la dhahaa, Habboona hooy Xabsi kusoo qaylisay. Habboonna waxay tiri anaa sameeyey, Hodanna waxay tiri anaa sameeyey, maxaa iga qaadi kartaa?
Maxaa la
Labadooda waa qaadaa iyo qariye, labadooda isla Haaye, alaabta yaa qolkaas geey.
Ma alaabtaa ka wadaa wixii? Ma Habboonaa kula jirta?
Habboonna way qaaday, Hodanna way qarisay.
Habboonaa kula jirta?
Way kula jirtaa Habboon, afkeeda yar iga dhaha Habboon anaa qaada, maxaa iga qaadi kartaa?
Okay, meesha waa la heshiiyey.
Waa la heshiiyey.
Markaas anagna loo tashtay.
Ah.
Ha, hadda May, maanta ka bilaabta hadday rabaan way ku dilayaan, sun bay kugu soo dari.
Haddana waxaa rabtaa inay dhahdid. Ilmaha.
Labada hadday heshiiyeen sun inay kugu soo daraan cunto maanta ka bilaabtay, labadooda ay ku keenayaan maba jirtaba. Ma fahante? Sheeko kale aan ku hayaa. Meeshan waxbaa taagan. Odaygii iyo gabadhiisii, oday Cabdinaasir iyo Hodan, labadoo meeshaa isla taagan baan arkay anoo sii bixi rabo. Waxaan ku gaaray ayagoo leeyihiin cidna ha u sheegin, haddaa u sheegta iska jir, asagoo leeyahay odaygaa maqlay.
Yaa la qaadi rabaa, yaa la qaadi rabaa.
Marka waxaan isweydiinaya, waxaan uu leeyahay cidna ha u sheegin ee labada isla ogyihin, maxay tahay?
Wax baa ka jira guriga.
Meesha waxbaa odaygii iyo gaba see ku dhici kartaa? Laakiin maxay odaygii iyo gabadhii, maxaa ka dhexayn kara odayga gabadha? Maxaa isdhihi kartaa meeshan? Ani waxaan kaa rabaa inaad adi iisu ogaatid, anin dhinacaygan ka bara, adin dhinacaa ka bar.
Hooyada dhinaca geeska iyo gelinaysaa, Hodanti sidoo kale. Daraan anoo jikada ku jiro Shukriya maqlaay gabadhaan.
Muxuu dhahay?
Macaane, gabadhaan waa inaan guriga laga bixiya.
Ha, okay, ninkan wuu soo gala soo maha? Baa reerka dhan anaa iskugu kaa tagaan.
Hooyo Xabso.
Ayaga haddeeba sheekada u fiican tahay.
Hooyo Xabso iyo Duq Cabdinaasirna, Duq Cabdinaasir wuxuu dhahay haa, keligeed waayo gabadhayda bahgooni waayo, saasaa u ximinaysaa. Ee ay leedahay hooyana waxaan ximinaa ma jirtee, kulligood waa soo wada koriyey, wax baa jiro.
Sheekadan ma aragtaa, odayga iyo gabadh, ani odayga iyo gabadhaas ma aragtaa waxay qarinayaan ayaan rabnaa inaan soo saarna. Ani adig waa chance keli aan uga faa'iidaysan lahayn reerkan. Inaan banaanka u tuurno, inaan banaanka u tuurno, aan ogaana waxay ka hadlayeen maalintii.
Sidee kusoo
Seen ku ogaanaa? CCTV guriga, CCTV na waa qabaa.
Adiga.
Laakiin mala maqlaa, cod ma jira, cod ma jira, ma qabaa cod.
Fiiri, maalin horada waa tii is oysiinaysa oo banaanka aabeed kula hadlaysay, ana xataa fadhiga maqlay.
Ma abeed maqlays?
Haa, aabo cidan way ximinayaan ay ku haysay. Adiga Duq Cabdinaasir cagta cagta u saar.
Cabdinaasir.
Anigana Hodantaa cagta cagta u saaraa. Waa soo Qaybtaas Qaybtaana keena, waa isku qabanaynaa laxan.
Iisoo ogow sheekada. Haddana ma aragtaa? Haddana igu daa. Habboonna soo maha, ani igu fasaxa, anaa aqaana Habboon sheekadeeda. Sheekada hadday bilowdo inay qoftaa la jirsato.
Habboon iyo Hodan moo anigu daa, laakiin warkaas soo ogow adiga.
Maya, Habboona Habboonaan, Habboona horta hore haddaan Habboona kabaha duqa intaan u gashan ayadaa u gashaa.
Duqa u kaba gasho.
Awe.
Jikada ku jirtaa.
Habboona jikada ku jirto, igu daa, anaa aqaana.
Anaa ii tashinaysa.
Habboon, Habboon.
Haa abti.
Meeshan ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay.
Baryahana khiyaano baa noqotay ya abtiyo. Ani sidan kaama filan in anaga nagu joogsid, nagu soo jeestid oo anagana rabtid inaad guriga naga saartid ciddaas. Maxaa keena waxaas?
Abti, maxaad ka hadlaysaa horta?
Waa adiga Hodan.
Ani Hodan.
In soo istaag horta.
Ani Hodan maxaa iska kaaga galay abti? Maxaa dhacay?
Adiga Hodan baa qorshaha noo degteen sooma guriga noo saartiin.
Ani Hodan abti, inaad hooyadii la dhalato, hooyadii isku aabatiin, adduunka ugu jecelahay waad ogtahay. Sababta Naagta kula safarin xataa inaad neceb.
Tahay? Maxaa alaabta intaa qaadateen, adiga Hodan intaa alaabtii qaadateen, guriga dhan rarteen baad waxaa geyseen qolka Hodan. Hodan baa gelisay.
Ma anaa alaabta raray?
Waa rarteen, waa adiga Hodan baa rarteen guriga Hodan.
Ma iska Anaa qaaday, anaa qaaday.
Qolka Hodanaa laga helay haddaad ogeen.
Ya.
Qolka Hodanaa laga helay.
Anaa hadda adeegii alaabtii xaqan la wada keeno baan arkay. Waxaan sal inta la haddana hadal iyo buuqa galin idinkoo hadlayaan arkay. Shooq iska dha imka iidaa ku qabsana kushiinka iska soo kala.
Haa, anin wanaaga ay jile xaggana waa naga cunay soo ma?
Habta wanaag horta iyo xumaanta ku jirta maxaad ka hadlaysaa?
Hadda qofaa
Anuu naagtaada anaa ku yidhi anaa qaaday, waxaan ugu yidhi aan kuu sheego anoon waxba qaaday.
Maxaa u dhahay? Labadiina waa isla imaateen alla adiga Hodan gabadheeda intaa u tagteen aad qaylo dhagaa u saarteen. Waa iskugu tagteen labadiinaba, adiga Hodan.
Dhegeysa hadda, anaa war ku haya.
Haye.
Aniga inanta way ila hadashay markii ayay ila dirirtay.
Anaa galay, anoo warhaa ku hayin bay igu tiraahdaa alaabta qaaday. Habarre anu ma qaadan, may waad qaaday. Markaan caroodaan ku dhahaa waan qaaday, waan qaaday, caraa iga keentay.
Waa qaadeen, waad qaaday, waa ujeedaa, kula
Laakiinse ma qaadan abti, anu goormaan qaaday horta? Goormaan ku dhaha anu?
Oo maba qaadinba.
Ma qaadin, mana ogay alaabta, maxaan ku qaadaya? Midda labaad, abti, shalay anaa ku lahaa.
See u dhahda marka Hodan ani ayadaa isla qaadnay, see u dhahda?
Ma Hodan baa tiri?
Hodan baa gabadheeda ku dhahday.
Ma Hodan baa tiri?
Haa, Hodan aad tiri.
Ana ma qaadin, mana ogi naagta ina madaxa ii gelisay.
Ani Habboona isla qarnay tiri, ani Habboona isla qarnay ku dhahday gabadheeda.
Abti dhegeyso, Hodan way fikirta, waxay is leedahay Haboon iyo abtigeed isku dhuf, anaa garanaya.
Fiiri, Aniga ma rabi ciyaartan yaa igu wadid, igu jooji.
Abta ciyaarna ma
Hadday run tahay, hadday runta ii sheeg, waa run. Haddaana neceb tahay oo waxaad meelaad nagala dagaalsanta ma aqaani, ii sheeg.
Abti macaan, caadi iska dhig, ma qaadan wallaahi.
Maxay u dhahday marka Hodan adi ani Habboona isku wada jirnay?
Beenaley weeyaan, beenaley weeyaan. Xaqan ku qaaday iyada ii sheeg horta. Aad timaad ayayaa joogta, iyada kaa yar cabsanaya.
Iskana iga leexi horta adi.
Ay abti, horta waa man cadhoonayaaba ani naagtan. Horta Hodantan heedhe, waxay bilowday imika inay abtiga igu dirto. Aniga Hodan bay noo taallaa horta. Maanta ayaana kala saariba. Hodan, Hodan, waaba tanba. Haye, gurigaagan hadda galaan kaa soo waaye.
Kaal bal, soo socdaa Cabshugri, ila hagaaji guriga soo.
Waxaan kula hagaajinaya haba male. Ani maanta waan cadhoonaya, ila hagaajiyo. Waxbaad ka hadlaysaa hadda dartii baan kusheegi.
Soo tartiib hadal, haddaa qeelo iyo wax kasoo bax madaxa.
Ani qaylihii waxa kasoo baxday ma rabi gawdhada habararta kaale. Ani ma waa la rabtaa, mayna walaashaa horta ay dhalin aniga.
Ee maxaa jira hadda, ii sheeg.
Xumaanta iyo wax dhibaatadaad ila rabtid iyo mar walba in lay dulmiyada ila rabtid maxay tahay?
Maxaa kugu sameeyey ani? Maba ku arkin be.
Maxaa kugu sameeyey? Aniga abtiga maxay afkiisa uga gelisay?
Adiga abtiga?
Haa.
Afkiina maxaa isku kiin keenaya? Waa ka xishood.
Maxaad iigu dirtay maya abtiga?
See kugu diraa ani? Abtigaa maba isla hadalnabe, ani asi hadal nagamaba dhexeeye. Maxaa kugu diraa?
Habar dhegeyso, Naagtiisa intaad u tagtay miyaadan ka hor alaabta anaa qaaday, Haboonna way la jirtay?
Ma dhehen, ma dhehen.
Habar Eeg haddaa.
Hadda adee fiiri, adee esrba jamaa xaggiisa xigsanaysa, ninka xunkaa naga sahal wuu jamaa gabadhiisa. Marka esalba wuxuu kusoo dhow waa soo qaadanaysay, naagtana sitishana kugu qaylinaysay.
Qaylada dhegeyso.
Dhegeyso, Horta hal tartiib oo hadalno, waa u buuqonaa, waa u buuqeynaa, tartiib oo hadalno. Ani waa ku ag taagan, adna waa ag taagan tahay.
Maya, waxaan ka yaabaa
Shalay markii guriga ku jirtay naagta sotay adig ku cunaysay ee ku googoosanaysa.
Aniga way cunaysay, waan u sheegay isagaba.
Marka naag oo walaalkaa qabo oo abtigaa qabo, dumaashidaa anay dumaashaday tahay. Horta weligeed dumaashooyinka maxaa la dhihi jiray? Dumaashada way xun yihiin, ka fogow. Marka naagta inay walaalkeenna asaa hore usoo buufiyo yiri gurigaan adaa iskale, qofkii kula hadla indhaha fara ka geli, cun saan yeel kan yeel. Nin naagtiisa already saas kusoo dhahay.
Haddaba haba madaxa Abtiga baa laygu soo diray, Hodan baa igu dirtay la imika haddana waa naagtii oo leedahay anigu
Adee kuu taalaa, waxaa aaminaysid. Ani marka qofka anina hal igu kaa diro.
Imikana naagta igu soo dirtay miya?
Dhegeyso. Adee kuu taala, ani ma ogi ama naagtaa kugu soo dirta. Ani hadda calay kula xal waaba ila dagaashantaabo naagta markay imaanaysay.
Ani habar Kulama dagaashin.
Waa ila dagaashan tahay.
Baa tahay, dhegeyso, kulama dagaashin.
Jamaa iga xigsatay.
Kaama xigsanayo.
Guriga guriga ka baxnaaya, banaanka aad oo aniga shalay aa ogeyd.
Habar marka hore- Marka hore markaad cadaadiso, haa, runtaa fiican, waan kaa Way cadaadin jirtaa.
Dhegeyso. Maxaa kugu cadaadiyay? Weliga ma ku cadaadin. Waa isdagaali jirnay mar walba, waxaas caadi waayo. Dad laba gabdhood oo isku faca oo guri isla joog mar walba isdagaalaan.
Ana waxaan marka hadday hooyada la aabba ahaan lahayd saa kuma gasheen, laakiin saabarreedhe.
Aniga tii fiiri ila dhalata waa maxsaabo soo ani walaashay ma ahayn, 24 sacna waa ishaysi jirnay. Ani adi habiir aa ku ahay.
Loogu magac daray miya wacan?
Ha.
Haye.
Wacan waxaa ugu cunugeeda yarkaa axzaaba markaa soo xasuusta maxzaaba iska dhahaa wacanteen.
Wacan ba.
Wacan marka waagi hore waa isdagaali jirnay 24 sac waa ku taagnaa. Soo see ma ahayn.
Iska dhaaf. Maya, anaa gartay.
Waa lagu kaa soo tiraaya.
Anaa gartay, waa naagtan waxaan oo dhan waxa wada. Abtiga waxa igu diraysana waa naagtan.
Soo baxay.
Imikana abtiga inuu dhahaa habartaa waxaa ku dina inay
Hooyo maanta tee ku dhigtay waryaha waxaa dhan hooyada ayaa ka dambaysa ee ku tiri Markaasuu ka dhegeysta kabaran.
Ani naagtan igu daa. Ani naagtan igu daa habarar iyo dumaashiya faraha ma aqaan.
Soo bax. Guriga ay isla soo hagaajiside.
Anaa garanaya. Namar anaa kula hagaajinaya, wax walba anaa kuu qabanaya, xaasnimadeeda darteed anaa kuu qabanaya mare.